Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan update-ka cusub ee 2025, eFootball 2025. Maxaa ka cusub feature-ada, playeriinta iyo wax walbo ka cusub iyo warbixin walbo ku saabsan. Intaan muuqaalka noo gudagelin, ku saliya nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba noqo guuleystaha 20,000 oo subscriberska ah. 20,000 oo subscriberska, shuruudda ugu horeysana waa in YouTube channelka subscribe ku yahay oo aad tahay member inaga naga mid ah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan isla eegi doonaa update-ka cusub ee 2025. Gameka maxaa ka cusub? Maxaa hilmaamin inaad share garaysid muuqaalkana, like gareeya. Waxay naga anfacaysaa in meel dheer uu noo gaaro. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaba ugu dambeyn gameka waa lasoo update garaynaya. Sidaan horeyda kugu sheegayna, updateka weyn 2025 wuxuu dhacayaa bisha 12-keeda ilaa 13-keeda. Waxa uuna socon doonaa insha Allah ilaa 3 maalin iyo 4 maalin. Saaxiibayaal, haddaba haddaan ka bilaabo gameka, maxaa players cusub la keenaya? Marka ugu horeysa gameka waxaa la keenaya legendary cards. Waxa la dhaho legendary cardskaas waxay noqon doonaan, haddaba legendary cardskaas booster nooc ayaa kori doona. Sidaa wada ogtihiin, gameka wuxuu leeyahay ilaa saddex booster hadeertaan, ilaa saddex booster bacaan ah. Ilaa waa boosterka koowaad oo Player of the Week boosterka iyo big timeka boosterkiisa, sidoo kale iyo epic boosterka. Hadda saddexdaas caana, laakiin hadhowti maxaa lagu soo dari doonaa? Waa black booster la yiraahdo. Black booster bay noqon doonaan ragga legendary cardska. Haddaba updateka cusub ee 2025-ta GOAT cardska la keeni doono ratingkooda aad buu u fara badan doonaa. Waxaa laga yaabaa Lionel Andres Messi oo kale in la keeno oo 2009-ka ah, oo 2009-ka ah oo wax kala. Sidoo kale waxyaabaha gameka aad loogu hadalhayo waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo. Maxaa loo keeni layahay? Cristiano Ronaldo ma la keenaya? 80% weeyaan Cristiano Ronaldo soo GOAT card ah in la keeno, laakiin sida Messi gameka ugama badbadan doono, oo Messi oo dhowr iyo toban nooc intay ka keenaan hal xaba Ronaldo ka keenayaan, sidooda caadada ahayd. Marka eFootball Ronaldo runaantii dagaal bay kula jirtaa, laakiin waxaa 80%-na Messi inuu ku badbadan doono oo kaarar badan oo kala duwan laga keeni doono. Haddaba GOAT card wax la yidhaahdaa jira. GOAT cardka tusaale ahaan Rummenigge oo kale hadartaan waa ujeedaan, laakiin isagoo 104 lasoo wadaa. Laakiin maxaa loo sameyn doonaa? Waxaa loo sameyn doonaa wax la yidhaahdo black booster. Black booster waa midaan hadda hore idinkugu soo sheegay, oo waa booster afraad oo hadda gameka lagu soo kordhin doono. Haddaba tusaale ahaan marka la keenayo ragga la yidhaahdo GOAT cardska, GOAT cardska badanaa ma noqon doonaan laacibin yar yara sida rag hadda ku cusub kubadda, macnaha ragga hadda mustaqbalka ah sida Vinicius, Mbappe, player duugyadaas, waxaas ma noqon doonaan. Sidoo kale ragga raggii ka horreeyay hadda ka hor ka fadhiistay 2009-kii, 10-kii meelahaas ma noqon doonaan. GOAT cardska waxay noqon doonaan rag waaweyn oo 2005-tii wixii ka hor ciyaari jiray, sida hadda tusaale ahaan Ronaldo Nazario oo kale, sidoo kale ninkan Stam oo kale, sidoo kale Brazil bagan oo Ronaldo iyo Ronaldinho iyo Rivaldo iyo raggaas ay ku jiraan. Haddaba waxyaabaha kale oo gameka ka cusub ee la bumbuuninayo la sheegaya waxaa ka mid ah in playeriin lagu qaadan doono waxa la yiraahdo hal 60 days hal free bay kuu noqonaysaa, laakiin tobanki lixdii isku bedel waa taqaanin, lixdii xababa waxay kuu noqonaysaa hal free. Hal free ayay kuu noqonaysaa. Haddaba freegaas waxaa ku qaadan kartaa qof walba oo ma bag qof boosterka u baahan tahay, epic boosterka u baahan tahay miyaa kusoo qaadan kartaa? Jawaabtu waa maya. Epic boosterada lagu ogolyahay inaad kusoo qaadatid waa kuwan, oo waa kuwo horey loo soo dhigay oo keliya, maaha kuwo cusub. Waa kuwii horey loo soo dhigay oo keliya baa lagu soo celinayaa, kadibna waxaad ku qaadanaysaa hal free. Haddaba raggaas haddaa idiin sii qisho, waxaa ka mid ah ninkan aad ujeedaan Jabaniiska, sidoo kale waxaa kamid ah Morientes, sidoo kale waxaa kamid ah Zamorano ninka la yiraahdo. Haddaba raggaasaa kamid ah. Haddaan guud ahaan xaggan oo kale idinka tuso, macnaha raggii horey loo keenay epic boosterka ayaa waxaa lagu soo wada daraya hal pack, sida tusaale ahaan packgan oo kale oo Drogba iyo Zamorano iyo ay ku jiraan, Morientes iyo ninkaas, packgaas oo kale baa lagu soo daraya. Kadibna waxaad tuuranaysaa hal free. Marka waa nin walba cadiimeyso weeyaan, macnaha waa macnaha wax la isa siinayo oo free ah ma jiraan. Haddaba GOAT card wax la dhaho maaragtay aad ba u fahanteen baan u malaynayaa. Weliba ragga loo cimaamadayo GOAT cardka oo epic boosterka madowga ragga la keeni doono waxaa kamid ah raggan aan xagga idinka tusayo, Rummenigge iyo maaragtay Van Basten iyo ragga adiga ayagoo waxaa la keenayaa la yiraahdo black booster madow baa lasoo saaraya. Black booster madow markaan idin leeyahay waa black boosterka aan tusaale ahaan xaggaa hadda idinka tusayo ee aad wada jeedaan. Haddaba saaxiibayaal, gameka waa lasoo cimaamadaya oo waxaa la keenayaa playeriin badan, sidoo kale update cusub, sidoo kale isku bedel iyo waxyaabo kale oo aad iyo aad u fara badan. Haddaba waxyaabaha gameka haddeertaan oo aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah GOAT card iyo legendary card. Maxay kala yihiin GOAT card Iyo legendary card maxay kala yihiin? Haddaba GOAT cardku waxa uu noqon doonaa ragga la yiraahdo raggii legend, macnaha GOAT, macnaha ragga kubadda ugu saameynta badnaa, macnaha Ronaldo Nazario, Ronaldinho, macnaha raggii waaweynaa, macnaha Zidu, Zinedine Zidane, waa GOAT cardskii. Laakiin waxaa jira rag kaloo legendary la yiraahdo. Legendary waa raggii aanan horeyn oo haddeertaan 2009-kii meelahaas adiga yaanan waqtigeeda ka dhumin, waa fahmaysaan. Calaa iyo xaal, legendary cardskii tusaale ahaan waxaa lasoo qaadanayaa raggan la yiraahdo Forlan iyo Van Basten iyo Suarez iyo macnaha waa legendary cardski, waa raggii haddeertaan u dambeeyey oo sanadihii dambe wax kaleynayay. Laakiin GOAT cardsku waa raggii ay gameka u kala kacsaneed. Raggaas ayaa la keeni doonaa. Ragna waxaa lagu keeni doonaa waa black booster, GOAT card, legendary card, adiga whatever, waxyaabo kala duwan baa gameka lagu keeni doonaa insha Allah. Gameka 2025 waa lasoo cimaamadi doonaa. Haddaba waxyaabahan oo epic boosterka freega la qaadanayo, sidaa idiin soo wada sheegay, waxaa ku qaadanaysaan waa rag hadda ka hor la keenay, maaha rag cusub. Rag cusub maaha. Haddaa rag cusub sugaysaan, may, ma la keeni doono rag cusub. Football 2025 gameka markii lasoo cimaamado insha Allah, waxyaabo badan iyo tricks badan ayaan isla arki doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxa weeyaan gamekan eFootball 2025 shirkadda iskale waxay ku tala jirtaa inay ka dhigto the best game ever 2025, macnaha update ay sameyso, updatekii ugu fiicnaa bay saadaalinaysaa maaragtay inay samayn doonto gameka 2025. Marka dhalinyaro, haddii aad muuqaalka nala dhamaysateen, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka naga hilmaamin inaad noo like garaysaan, sidoo kale asxaabtiina eFootballka ciyaarta aad usii share garaysaan. Saaxiibkaaga eFootballka ciyaara update ku wareersan xaggaana uga jaahil bixiye u yeer. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Jannada noocyadeeda kala duwan sida Naciima, Firdowsa iyo wa ma waa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.